Mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Kismaayo. Waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ugu horeyso dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira deegaanada gobolka Gedo, oo halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Afhayeenka maamulka Jubba, Cabdinaasir Saraar Maax, oo arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka og yihiin dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira gobolka Gedo, islamar ahaantaana ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaana uu sheegay in ay dhaqdhaqaaq midkaa la mid ahi ay ka bilaabi doonaan gobolka Jubbada Hoose, siduu hadalka u dhigay.
May, wuu socdaa, waa barbar socdaa. Waxaan moodayey AMISOM maaragtay waxaa loo kala qaybiyey sector 1, sector 2, sector 3, sector 4, sector 5. Marka baa qayb ka mid a way sectoradaas hawlgeli doonaa halkan, insha Allah bidnaakiin kuwaas iyo kuwaas mar bay hawlgeli doonaa. Gaadhay runtii in annaga Jubbaland ahaan wixii naga aaday barnaamijkaas aan wadno.
Sidoo kale afhayeenka waxa uu ka hadlay howlgallo dhowaanahanba ka jiray magaalada Kismaayo kadib dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay magaalada Kismaayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxaa ugu horreysay arrinta nabadgelyada. Runtii arrintaas waxaa warbixin yar ka soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaas runtii aad baa maaragtay loo falanqeeyey. Waxaa jiray dilal ka dhacay magaalada maalmahan iyo xoogow galaangal yacni ay ku yeesheen dadka cadowga ku ah nabadda magaalada Kismaayo, oo maaragtay falal baa jiray. Maadaama falalkaas ay jireen, runtii qodobkaasi waa la qaadaa dhigay. Guddi waxaa la magacaabay ka shaqayn doona nabadgelyada oo gole wasiirada iyo wasiirka hogaaminayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax badan inay qaban doonaan, insha Allah bidnaa kariim. Dadadkaasi way jiraan. Markii amni laga shaqaynayo ama amniga waa lagu dhimanayaa, waa la qabanayaa dadka, laakiin muhiimaddu waxaa weeye yoolka laleeyahay waxaa weeye dadka naftooda in la badbaadiyo oo maaragtay magaalada Kismaayo ay amni noqoto. Dadkaasu marka insha Allah bidnaa alkariim wixii la qabtay hay'adaha nabadgelyada su'aala weydiinaya. Qofkii marka ay caddaataa in maaragtay uusan dhibaata iyo lug ku lahayn wixii dhacay, dee xortiisu xorriyaddiisu helayaa. Qofkii kalena maaragtay cadaaladda iyo shuruuda la horkeenaya insha Allah.
Isku soo wada duubo, ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba ayaa hadda ku jira heegan ballaaran, iyadoona lagu arkayo qaybo badan oo ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ciidamadaasi. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.